Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sida loo saxdo Google Mapka haddii uu kaa qaldan yahay. Tusaale ahaan, sidaad hadda aragtid, signalka ama meesha aan joogno ee goobada weyn wuxuu ku sheegayaa dhul aada u ballaaran ayuu soo qabsanayaa, taasoo ka dhigan in signalka Google Mapku uu aada iyo aada u qaldan yahay, waayo meesha intaa leeg hal meel baynu kaga sugannahay. Waa in goobada intaa leeg ay soo yaraato oo uu meel keli hata kusoo koobo. Markaa saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waa muuqaal aan kugu tusi doono sidii aad u sixi lahayd iyo sidii goob aad rabto Google Mapka kuugu hagi lahaa si aad u tagto. Haddaba saaxiibayaal, Google Mapka oo kaa qaldan waxay keensan kartaa in locationka aad tegaysay uu locationka uu kaa qaldo, goobta uu kaa dhaqaajinayana dabcan maadaama ay ballaaran tahay ay halkaasi qaladaad badan ay ka dhacaan. Si aan iskula saxno ayaad muuqaalkan wax badan aada uga baran doontaa. Haddayse tahay booqashadaadii koowaad, fadlan nagu soo bir oo kanaalkan Somali Tech subscribe garee si aad qeyb uga noqoto saaxiibada nagu xiran ee 14,000 ee saaxiib ee kor u dhaafaya. Waa hagaag saaxiibayaal, saynu u saxano Google Mapka waxaynu u baahannahay in aynu signalka shidno, inaynu mataqaanaa signalkeena maadaama uu qaldanya meesha aynu joogno, inaynu mapka locationka damino oon ka bacdii haddana dib u shidno si uu soo qabto si saxa goobta aynu ku sugannahay. Haddaba halkee laga daminayaa weyn su-aashu. Waxaynu isla tegaynaa settingka iPhone-ka. Settingka iPhone-ka markaad san soo guda gasho, hoos baad u soconaysaa ilaa aad saaxiibayaal ka imanayso meeshan ay ku qoran tahay privacy and security. Kan ayaa taabanaysa. Halkan u sareysa waxaa kuu qoran meel ay ku qoran tahay location service. Kan ayaad sii taabanaysaa. Halkan u sareysa tickta ayaad ka xiraysaa, off baad siinaysaa. Sidan locationka ayaa haddaba ku xidhmay. Marka uu locationku haddaba sidan ku xidhmo, waxaad sameynaysaa isla sidii oo kale inaad settingkii soo gasho oo aad shido. Marka aad shido, logodii ama signalkii way soo yaraanaysaa oo wuxuu sameynayaa saaxiibayaal, markaynu refresh siino, in mataqaanaa sidii hore si aan ahayn uusoo baxdo oo goobadii soo yaraato, saad haddaba arkaysid. Marka qaabkan ayaa haddaba loo saxdaa. Haddii aad haddaba u baahan tahay in uu kuusoo qabto, tusaale ahaan meel baad ku sugan tahay, meesha aad ku sugan tahay waad uga baahan tahay kafeteriyaasha, goobaha qaxwada, huteelada, wixii kaa gala dhow inuu kugu soo qabto, isagana waxaad sameynaysaa sida tan.
20 ku base garaysnaado waa, laakiin afartii markaad isku geyso kii u sarreeyey baa 12 iyo wax yar noqon. Waa 100. Haade. Haa, saas way noqonaysaa dee markaasaad afar bilood afar u qaybinay. Haa.